Haaf ee la wareegta xataa ma aha Fabiana ma aha.
No, farta, laakiin adigu waa iga fiican tahay. Ani McDonaldka ma ka fogaadaba. McDonald baan ka qadeeya anigu, ka cunteeya.
Magdo.
Ha, ma haddee dhid u kaxaynaya gabadh, McDonald baan geyn lahaa anigu.
Abu, aniga date ma kaxaynin, laakiinse meeting kaleeto, sheeko kaleeto iyo barnaamij kaleetaa lahay, and then asxaab kaleetaa la joogay. Meeshaan hadda aa ku jiro meela ka dheereen oo kafee ah oo cafeteria aa fadhini, ma fahamti?
Haye.
Waa ka dhamaana meeshaas, and then aniga sida caadiga eh aada u live jecla, live inaa soo galaa rabay, xoogay baahina waa iska keehaysay soo marka.
Hadda cunto fiican ma cuntay?
Ya.
Hadda ma ku dharagtay cuntada? Cunto ma xabi ma ku tahay?
Hadda cuntada aada uga dharga. Teeda kaleeto, guys, waxaan ii sheegayaa caawa gurigeyga inaa aadmaba rabinbo. Caawa santarka hotel ku yaalaaba seexanayaaba.
Waayo?
Walaa caawa horta hoteelada finishka tijaabinaya, intay mataqaanaaye laga bixinaya iyo intay yihiina fiirinaya.
UK ma joogtid miya maanta?
Walaa caawa hoteela seexanaya. Waxaa rabaa weliba hotel waxaa ijaarinaya insha Allah hotel leh meel lagu qubeysan karo, meel oo spa-ga iyo waxaas dhan leh, oo sauna leh. Sauna u baahanahay.
Hay, keligaa inaad tagto maaha markaasoo kale farta mafahanta soono keligaa lama.
Lacagta ii goysa, keligaa cune. War adag nin maxaa uga baahana lacagta ii goysa? Waxaan wax usoo dhinta waaye. What the fuck, nin kulaha war naga tag, ninna marne.
Adiga Finland baad joogtaa mise UK hadda? Labiska xataa waa kuu fadhiya maanta farta, wallaahi bilaahi.
Ama weligay labiska saa iigu fadhiyey, anay ii goysay. Dhegeyso, tan lacagteeda waa anay ii goysay, alxamdulilaahi. Anaa nafteeda u raaxaynaya, anaana nafteeda u raaxaynaya.
Dad baa soo qora ayuutadii ayaa usoo dhacday.
Waa Ayuutadii usoo dhacdaa.
Qaar baa soo
Aqoona aniga aqoona iigu kaa dhim. Aniga bilaadanka faafaana miihi, laakiin aqoona iigu kaa dhiman. Aniga ayuuta kula ayuuta maba ka warqababe xataa waa layla soo ani ayuuta aa ku jiro waa layla soo raadsadaa. Markay gacanta dhammaato waa layla soo raadsadaa. Ayuutadaada maa qaadatada lay dhahaa.
Mise gacmood gashaa?
Kuma tashada xataa.
Mise gacmood gashaa, saaxib?
Adu meeqa gacmooda gashaa?
Ninku ayuuto ma galo, hagbad ma galno.
Maxaa gashaa marka? See lacagta u aruursataa?
Annaga self control baan leenahay, discipline waan urursadaa.
Oo yaa self control lahayn?
Hagbaddu qof discipline leh ma urursado. Hagbadda waxay u baahan dadka cunaa lacagta ayaa hagbadda u baahan.
Maraahe waxaan ku sheegaa discipline qof aan lahayn meesha ma jooge. Hagbadan laguu sheegayna waa group. Teeda kaleeto aniga laftirkayga hagbad hadda hagbadan ku jira iskaba dhehbo, ama uu kusoo jiri jiray iska dhehba. Waxaa ku jirta toddoba nin iyo sideed naag. Haye.
Toddoba naag iyo sideed, toddoba naag iyo sideed naag ma isku isma?
No, toddoba nin iyo sideed naag.
Okay, nimanku maxay ka dhex qabanayaan dumarka hagbad marka la gelaya?
Waxaas adaa lagu dhahaa lacag iyo business iyo siyaasad iyo abow iyo shaqo iyo markay imaato dumar iyo naag kalama la iyo nin kalama laha. Waxaasna dadka nimanka Soomaalida qaarkooda aaminsan, waxaasna waa jaahilnimo. Tan abow, tan hadday imaato nin iyo naag iyo waxaas kalama laha. Nin walba naftiisa uu ordaa, nin walba uu naftaa nebiyo ummadda.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya horta. Caawa kama soo qaad nin.
Buurahaas adiga gabdhaha riska oo gaagaadaysa say wallaahida uga soo sheekay.
Caawa nin baa soo kaxaysatayba, caawa cashada ma bixin lahayd maadaama kuu fadhido oo aday aad qadaysid, ma fahantay? Xariif ma qadeeya dad soo kaxaysan lahayd, ma bixin lahayd cashada? Wiil baa soo raacday, wiilkaas cashada bixi buu kuri, ma bixin lahayd?
Aniga hadeertaan meesha aan fadhiyo kulanka ka horreeyey, kulankaas wiila aad iskugu fiican nahay iyo gabaran asxaab nahay oo mataqaana anaa u yeertay, wehel ahaana ugu yeertay baan kasoo tego, hadda kasoo dhammaaday. Ana haddaan qorsho gooniya iyo mataqaana waxyaabo gooniya aan wato, naag dhanba wehel ahaan ma u wada lahaynba.
Yaad wehel ahaan u wadan lahayd?
Cidna maana wateena, ninkan is abaari lahaa.
Wow, aad iyo aad, aad iyo aad. Hablahan aaminsan aqalkooga in lagu shukaansado, maxaa ka aaminsan tahay farta? Hablo waxaa jiro ku odhanaya aqalka hooyada kaan halkaasaan ku sheekaysanayna. Hablaha maxaad ka aaminsan tahay?
Hablaha?
Hablaha ku odhanaya aqalka hooyada kaale aan isku shukaansanaynaye.
Abo, af Soomaali aan fahmayo ku hadal, please.
Meesha buuqa ku jira.
Gabdhaha waxay dhahayaan haddaan ishukaansanayno oo dheyd aadayno, aqalkayga kaalay, aqalkaygaan ku sheekaysanaynayo, qolka fadhigaana loo banaynaya.
Aniga xalay markaan ku dhahaya shawiistaa tahay, been ma ahayn.
Wallahi mi, laakiin su-aalaan ku weydiiyey hadda aniga.
Shawiistaa tahay, adaa shawiista u tahay.
Maxaa ku ahay?
Qof naftiisa u noolna ma tihid, qof aad iyo aad shawiista u tahay. Ma ii sheegi kartaa, ama baadiyaha ahaatee ama magaalaha ahaatee, qof maanta dhahaya kaalay ciddeeda dhex imo, fadhigaa fadhiisanayna, isku shukaansanayna, ma jirta, abow.
Wallaahi suma wallaahi billaahi tallahi.
Waro Anaan iigu sheekeynine. Fiiri maanta adoo
Gabadhii waxay tiri aniga ma baxo.
Adoo xumaan kale u socon xataa ani maba cabsidaas, geesinimadaas maba lihiba. Aanta faamilkayga nin kusoo dhex fariisay aan ku dhex shukaansanayo malihi ani malihi, maku jira ani.
Farta wallahi way jirtaa waxa kula aniga ma baxo.
May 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 may, ma jirta, caadi iska dhig, abo. Fiiri qof walba Teeda kale faamilkaaga maxaa u dhex keenaya?
Ana arkay dee.
Qof walba fiiriya, maalinta 15 aa soo dhaaftid kadib, abuu, qof weyn oo qaangaaratay. Qof walba dembiga uu galo raqiibi catiida garbiisa saaran, Ilaaha u jeeda, laba malaa'iga garbiisa saaran, yacni wax walba waa loo qorayaa. Waa qof weyn oo qaangaara. Bilaadan aa qancisid iyo bilaadan iska gadgadid, muxuu kuusoo kordhina, muxuuse kaa
Aniga isku gadayo, laakiin farta wallahi inaan kelmad banaa kuu sheegay.
Abu Fiiri, muhiimadda waxaa waaye mataqaanaa Ilaahay inuu raali kaa yahay, waxaa samaynaysidna ay wax saxan yihiin oo Ilaahay kuu jeedo. That's it. Maahane fadhiyaa la fariistay, ciddeeda iska gadgadaya, saan saan waay. No, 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 no.
Iskama gadayso.
Anu cidna iskama, wallahi inaan shukaansanay, aan shukaansanay, ani inaan fadhi oo familkayga intaa soo fariisaa meesha ku shukaansanay waaya u fariisinaa, maba ula hadli kari saa raba be. Waxa ani aan weydiinaya ma weydii kari be. No, no.
Ku diiday waay waa laydinka baxay, idinka fadhigaad fadhidaan, dadka kale banaanka jooga.
Maxaana looga baxaa anagoo bixi karno? Fiiri, intaa baxno, even haddaan dhaho xaafadayda areadeeda imow, haddaan dhaho intaan baxno oon jaakeed yar iyo kaba sports aan gashto oon laamiga ilaa laamigiisa kale aan kusoo lugey karno oo meelaha kusoo soco karno, kusoo sheekeysan karno. Maxay tahay fadhiyaa lasoo fariisanaa, waa la sheekeysanaa? No, no, dadkii faamilka ah qolalka ku kala aruursana, qof walba maruu dhegta soo taaganaa. Ha igelinin rafaadkaas, ha igelinin, abow.
Ah, okay, adiga ma ku jirto markaa.
Adu Bilaadan iska gedgedaysaa, laakiin walaa isgedgedgedida cidda mudan waxay tahay waa Ilaahay. Ilaahay in la iska gedgadaa mudan. Bilaadan wuxuu kuu sheegaya, abo, ma jirto.
Hablo waxaa jira diinta ku adag oo ku odhanaya aniga nin gaarigiisa ma fuuli karo, baskaasaan wada fuulinaa, banaankaasaan ku kulminaa ama aqalkayga kaalay, ifan gaarigaaga ma kuu raacay ku odhanaysa gabadhaas. Waa dumarka diinta ku adag weeyaan.
Okay, way fiican yihiin. Aniga markaa nin shukaansanayo, ifiiri, aniga dhex bara dumarka, aniga nin markaa shukaansanayo, aniga noloshayda nin gaarigiis maba raacinba.
Waayo?
Anaaba gaari watabe. Teeda kaleeto aniga miyi, aniga naagaha mataqaanaayo loo taliyo ama shirka gaariga la saarta miyi. Aniga nin hadduu, fiiri, midaa kuu sheegaa, nin aniga hadduuba shirka gaarigayga soo koro, abuu, amarka anaa iska leh. Naftayda aada ugu kalsoonay, meel aan ka baqayo ma lahan. Famil iyo cid iyo fadhi iyo meel aan geenayo ma jirto. Anaa isku kalsoon, waa wareejiha magaalada meesha ugu shidanaa geynaa, because of driverka gaarigaas anaa eh. Kaarkayga waa buuxa, wax iga qasan, jawi iga qasan ma jirto. Sasa u wareejiya caawo dhan.
Ma nin adiga isla socotaan baa?
Markay iga dhamaatana waa weydiina. Haddaa daalo waxaa leeyahay, abuu fiiri, waa daalay, akoonkaaga wax ma kuugu jiraan? Uber ma dalba kartaa mise anaa kuu dalbo? Waa caawina, bil'aadinimaa jirto, qofka gurigiisa ugu laabto. Haddii aanan daalin, inaa ordo aan gurigiisa albaabkiisa fataq ku siiyo baa kasii soconaya, kadibna life aan soo fariisanaaba. No, see ku dhahay, way ii gaartano, 20 jir isku tashataa ahayd.
Ma u dhaqmi karaysid ninka saas ka aqbalaya waayo.
Ii gaartabaan ninka saasa kulaha waree. Asaga markuu dadaalaya, ani maxaa canjeera maan qasaya mise sooran qasaya? Amba waan dadaalayay, nolosheeda unba u dadaalayay, sheekoo ku nacday.
Horta nin eed kuu kaxeeyey ood gaariga wadayso waa red flag.
Anigu way ii gaarta, soo ma ogid? Ani waxaa u malaynayay yacni sawir kale kaa aaminsanaa, laakiinse waxa hadda kaa dhadhaminayo wax aad iyo aad oo difference way waaye.
Wallaahi oo bilaahi waxa aan sheegaya waa wax runa, laakiin Furta adiga waxaa taagantay booski ninkan taagnaanaya, booski ninkan gelaya.
Wallaahi. Labiska iska bedeshay bis adig.
Booski ninkan gelayaa baa tiri, ninkana waxaan gelinaya booskii gabadha, anaa gaariga wadaya, aqalkiisaan ku tuuraya, life baan soo gelaya. Waxaas yaa aqbalaya? Yaa aqbalaya?
Okay, waxaa kuu sheegay, yaa aqbalaya ma jirto. Ani adiga maanta qurbaha ku wada noolnahay.
Waa isjukaansanoonaa, waa isdheedgareynoonaa, inaan is aragnaa rabnaa, cunto isla soo cunno. Kaagama baahni ana caawinaad, guri igama soo iga soo doon kuma dhihin, waxba ii samey kuma dhihin. Anaa imaanaya maqaayadda aan ku kulmayna, anaa imaanaya.
Anaa nin ku kaxaynaya.
War adaa nin isku marka guriga ku imaada is guursano, markaas nin noqo, ilmayga dhaldhal. Inta ka horeysa anaa isdabareedi, maxaa kaa qaldan? Anaa nin aho ku kaxinayo kula.
Waa inaan ku hogaamiyaa dee ifan markaan dheedka aadayno. Are you okay, farta?
Okay, hogaamin haddaa rabtid, ord baadiyaha u doono, baadiyaha.
Oo adiga lagu hogaamiya ma rabtid miya, farta?
Ha ii hogaaminaya dhocil anoo kaleeto ii hogaaminaya. War soco.
Waa sababtan kuu leeyahay gabdha yar guursada. Hadday gabadhu 27 gaadha, sida fartoo kale ha guursanina, guys. Marka gabadh aan doonayn inaad hogaamiso, gabadh aan doonayn gaadhiga inaad ku kaxayso, gabadh aan doonaynin inaad cuntada bixiso, gabadh aan agtaada fariisanaynin, absolutely been idin sheegi maayo, iskaabalo iska ahaada. Hablihii sanadkan waxay aaminsan yihiin inay wax walba qabsan karaan. Kow farta ka ah marka.
Maxaa kow ka ahaa?
Gabadh aad eed usoo kaxeysay live usoo galaysa. Horta live haddaan adi isguursan lahayn lacala ma aragta fartahay, live dhan waan kaa mamnuuci lahaaba.
Maskiina tahay wallahi.
Wallahi live dhan waan kaa mamnuuci lahaaba, ban baan kaa saari lahaa, ban, ma fahantee? Gabadh live soo galayso hadda dheetaan ka nimid, wax ayaa aqbali karaya? Guys, come on, wallahi billahi lama aqbali karaya, no. Aniga gabadh live soo gashay iyo gabadh kaamarada ku mashquulsanaya waxaa, no. Anaa gaariga wadaya, agteedaad fadhiisanaysaa, cuntada anaa bixinaya, aqalkiiaan kaa soo qaaday baan kugu celinayaa. You have to accept inaan ku lead gareeyo, ma fahante? Haddaanan ku lead gareyn karin micnaheeda.